War deg deg ah, waqtiga idin tahayba wacan ayaan idin leeyahay. Waxaad kusoo dhawaataan xogihii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee howlgallada ka soconaya deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolada dalka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo saakay howlgalladii ugu cuslaa ka sameeyey deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa kuwii deegaanadaasi ay ciidanku jabka xoogan ay ku gaarsiiyeen kooxda khawaarija ah ee Al-Shabaab. Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wararkeena taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim ayaa la kulmay saraakiil ka socota wadamada caalamka, kuwaasoo uu u sheegay xogta dagaalada dhowaan ay qaadi doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladahaasi kaalinta ay ka qaadan doonaan. Waa dowladahii dowladaha uu la kulmay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Waa sidee xaaladda degmada Jamaame oo shalay dagaal culus uu ku dhex maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ay ku dhex mareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda khawaarijta ah Al-Shabaab, iyadoona shalay jabkii ugu xooganaa la gaarsiiyey kooxda nabadiidka ah Al-Shabaab? Wixii soo koran waa daawan doontaan. Dabcan u diyaar garooba wararkeena ku aadan howlgalladii ugu dambeeyey ee sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadduu muuqaalka kusoo gaaro, channelka subscribe inoo dheh, meel dheer inoo gaarsii. Waa mahadsantiin. Aynu ku bilownay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa saake aroortii waxay howlgalladii ugu cuslaa ay ka sameeyeen deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmooyinka Daarunimco iyo Alkowsar ayay ciidamadu saaka ku jarmaadeen, waxayna ciidamadu weerareen goob ay isku urursanayeen kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Dagaalka oo ahaa mid aada u culus qaatan 2 saacadood ayay ciidamadu waxay ku guuleysteen inay qaarajiyaan 32 dhagar qabo oo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale halkaasi ka dhacay duqeymo xoogan oo lala bartilmaameysaday kooxdii halkaasi ku sugneed ee ka tirsaneed nabadiidka Al-Shabaab. Saan xogta ku helnay, horjooga kaba ku tukaday ayaa ciidan ama horjoogayaal iyo maleeshiyaad uu watay waxa ay soo gaareen deegaano ka tirsan Daarunimca, balse xogta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu hayay soo gaaritaanka ninkaasi ayay ciidamadu waxay ku guuleysteen in duulaan culus ay ku qaadaan goobtii uu ku sugnaa. Dagaal 2 saacadood qaatay ayaa halkaasi ka dhacay, waxayna ciidamadu ku guuleysteen in gebi ahaanba deegaanadaasi ay dib uga riixaan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Daarunimco iyo Alkowsar waxay ka mid tahay goobaha sida weyn ee saakay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay howlgallada uga sameeyeen. Sidoo kale howlgalladan oo ku socday garba siman ayaa waxay ka dhaceen deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, aanu ka xusi karno deegaanka Cadaan Lixi iyo deegaanka Cali Fooldheere oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa inoo xaqiijiyey in ciidanku ay ku guuleysteen in goobo muhiima ay gacanta kaga dhigaan kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaalkii ugu cuslaa u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka, waxayna ciidamadu ay ku guuleysteen inay gubaan gawaari dagaal oo ay lahaayeen kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Dagaalkoo runtii ahaa dagaal si weyn loo soo abaabulay ayay ciidamadu waxa ay weerareen baro kontarool ee kooxaha nabadiidka ah ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan Alkowsar iyo Daarunimca, waxayna sidoo kale ciidamadu ay ku guuleysteen gebi ahaanba deegaanadaasi ay banaanka uga saaraan kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa inoo xaqiijiyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay haatan gaafureegayaan goobihii ay ka dhaceen dagaaladii ugu cuslaa, waxayna ciidamadu ku guuleysteen inay ka hortagaan maleeshiyaad uu abaabulayey kaba ku tukado oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna ciidanku weerareen goobtu isku abaabulayey. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaano kaleoo dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka sameeyeen howlgalladii ugu cuslaa oo lala bartilmaameysaday kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa si dardar looga soconaya gulufyada xoogan ee ka dhana kooxaha nabadiidka ah Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay haatan abaabulkii ugu dambeeyey ee ka wadaan deegaanadaasi. Guud ahaan waxaa heegan la geliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee ku kala sugan gobolada dalka si duulaano culus loogu qaado goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah goobaha sida weyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga wadaan gulufyada xoogan ee ka dhana kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen in guud ahaan deegaanadaasi ay ka sifeeyaan nabadiidka Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dardargeliyey Duulaanada iyo howlgallada culus ee ka dhana kooxaha nabaddiidka ah ee Al-Shabaab, wuxuuna talisku uu haatan ku guda jiraa in goobo ay ku dhuumaaleysanayaan nabadiidka Al-Shabaab sida ugu dhaqsiyaha badan goobahaasi ciidanka ay u galaan ugana xoreeyaan kooxaha argagixisada ah. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa haatan wada abaabulkii ugu dambeeyey, waxayna ka wadaan guud ahaan gobolada dalka. Markana taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim ayaa waxa uu la kulmay saraakiil ka socotay dowladda Mareykanka, isagoona kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada culus ee ka dhanka ah kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Saraakiil ka socotay taliska Africom ayuu la kulmay, sidoo kale saraakiil Turkiya ayuu la kulmay taliyuhu, waxa uuna kulan kula qaatay magaalada Muqdisho, khaasatan airportka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo abaabuli lahaa loona qaadi lahaa dagaalkii ugu xoogganaa inta aan la gaarin bisha barakeysan ee Ramadaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim ayaa maabka iyo shaxda dagaalka la wadaagay saraakiisha ajnabiga ah ee Muqdisho imaaday, waxa uuna sheegay in la iska kaashado sidii deegaanada argagixisadu ay ku dhuumaaleysanayaan looga xoreyn lahaa. Jananka ayaa sidoo kale waxa uu la wadaagay saraakiisha uu la kulmay in muhiimay tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la garab istaago, isagoona sheegay in maalmaha soo aadan ciidanka xoogga dalku ay qaadi doonaan dagaaladii ugu xoogganaa oo ka dhana kooxaha nabadiidka ah Al-Shabaab. Jenaraal Ibraahim ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay saraakiil Turkiya, isagoona kala hadlay sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda Turkiga in ay Soomaaliya kaga caawiso sidii deegaanada argagixisadu ay ku dhuumaaleysanayaan looga saari lahaa. Turkiga oo fulinaya amarkii taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dalkooda Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxay Muqdisho toddobaadyadii lasoo dhaafay ay kasoo dejiyeen 600 oo ciidan ah ama ilaa laba urur oo ciidana, kuwaasoo qeyb weyn ka qaadan doona dagaalka adag ee ka dhanka ah kooxaha nabaddiidka ah ee Al-Shabaab. Labadii maalmood oo lasoo dhaafay ciidan aada u tiro badan oo Turkiya ayaa soo gaarayay magaalada Muqdisho, waxayna door weyn ka qaadan doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Jenaraal Ibraahim ayaa waxa uu booqday goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka Turkida ah, waxauna la kulmay saraakiishooda, iyadoona saacadaha lasoo socdo ciidankaasi la filayo in loo daabulo gobolada dalka si ay uga qayb qaataan dagaalka adag ee lagula jiro kooxaha nabaddiidka ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha uu la kulma taliyaha waxaa ka mid ah saraakiil u dhalatay dalka Bakistan ama taliya ku-xigeenka ciidanka Bakistan, waxa uuna kala hadlay sidii Bakistan qayb weyn uga qaadan lahayd dagaalka adag ee lagula jiro kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab. Jananka ayaa waxa uu sidoo kale Bakistan si weyn ugu bogaadiyey diyaaradaha dhowaan ee ugu deeqday Soomaaliya oo gaaraya ilaa 20 diyaaradood, kuwaasoo qeyb weyn ka qaadan doona dagaalka adag ee lagula jira nabadiidka Al-Shabaab. Diyaaradaha dowladda Bakistan ee Soomaaliya ugu deeqday waa diyaaradihii ugu dambeeyey ee casri ah, waana diyaaradihii dowladda Bakistan ay kula dirirtay Hindiya oo guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalada ay la galeen dowladdaasi. Dhowaan diyaaradahaasi Muqdisho ayay soo gaari doonaan, bayloodyadii diyaaradahaasi wadi lahaa injineeradiina waa ay diyaarsan yihiin, iyadoona lagu soo tababaray wadamo kala duwan oo caalamka ah. Wiilal Soomaaliyeed ayaana loo carbin doonaa in ay kaxeeyaan diyaaradahaasi, iyadoona dhowaan dalku uu ka bilaaban doono dagaalkii ugu xooganaa oo lagu qaadayo goobaha ay joogaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa si weyn looga dareemayaa gobolada dalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed cutubyadii ugu badnaa ayaa laga daabulay magaalada Muqdisho, waxaana la geeyey gobolada dalka loona qeybiyey, waxayna halkaasi ka bilaabi doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim ayaa bilaabay dardargelintii ugu dambeeyey ee ka dhan ah kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Jananka ayaa haatan wuxuu wadaa abaabuladii ugu xooganaa oo ka dhana ama abaabuladii dagaal oo ka dhana kooxaha nabadiidka ah, wuxuuna jananku saacadaha soo socda gaari doonaa deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolada dalka oona haatan magacooda aan sheegayn sababo ciidan aawadooda. Sidoo kale guud ahaan gobolada dalka waxaa ka soconaya dardargelinta howlgallada ka dhanka ah kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Markana haddaynu aanu aadno deegaanada Jubbaland, wararka aynu ka helayna ayaa waxay sheegayaan in degmada Jamaame oo xaalkeeda uu degan yahay gacantana ay ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiisha Jubbaland, halkaasoo shalay ay ka dhaceen dagaaladii ugu xooganaa oo ka dhana kooxaha khawaarijta ah Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland ayaa shalay weeraray goobo ay ku sugnaayeen kooxaha nabadiidka ah oo hoos tagtay degmada Jamaame, waxayna guud ahaanba ciidanku ku guuleysteen in gebi ahaanba deegaanadaasi ay ka sifeeyaan kooxihii argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Dagaalkii ugu cuslaa ayaa shalay halkaasi ka dhacay. Haatan guud ahaan goobihii shalay lagu dagaalamay waxaa jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona ciidanku guud ahaanba ay la wareegeen ama ay gacanta ku hayaan goobihii shalay lagu dagaalamay. Saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta aanu xiriir la sameynane waxay noo xaqiijiyeen in guud ahaanba goobihii shalay ay gacanta ku hayaan, in xaalkoodu degan yahay, ciidankuna ay wadaan dhaqaaqyadii ugu xooganaa oo ka dhana kooxaha nabadiidka ah Al-Shabaab. Daawadayaal, wixii kusoo kordhaa howlgallada culus ee ka soconaya deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolada dalka, janalkeena ayaad ka daawan doontaan. Fadlan hadduu janalku kusoo gaaro, subscribe inoo saar, muuqaalkana meel dheer inoo gaarsii. Waa mahadsantiin.